Baa ila dhegeysta, bay bay bay, ila dhegeysta.
Waxay dhahday kusoo dhawow. Ani gabadha marka gabadh caan uma maleynin, ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday, ani kusoo dhawow, magacayga Qaalidan aan lahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga waxaan dhahay waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada waxaas ma isticmaali, taleefon weyn ma wati. Kol maxaa ku dhahay, kolley dhib ma lahan.
Intaa dhehday waa ka hadlay. Meesha hilmaama idinka bilaaba moogta. Aniga Warka lagu joogjoogsan ma jecel moogta.
wax uu rabaa soo maaha? Iyada intii Mataqaanay, waxay dhahday inta aan gabadhaydii yaa iga soo kicin oo gabadhaydaas ii ilaali, ha seexanin.
Abaayo, bal ka war, Ilaah baan kugu dhaariye. Waxay i dhahday, eegyaa, waxaan ku heshiinay, dhahday, wallah wax laga xanaaqa waa qof kastoo damiirla wuxuu ka xanaaqa waaya. Waxaan ku heshiinay bay dhahday, fiiriya, inaan gabadheeda u haayo. Kabacdina waxay dhahday habeen kasta, waxay dhahday way baxaysaa, banaankay aadaysaa, ma fahantay? Nairobi habeenka waa la baxaa, maalintiina waa la hurdaa. Qofkii Nairobi jooga lee kasaaya, been maa sheegooya horta. Nairobi habeenkii ma la baxo, maalintiina ma la jiifo. Haddaan la jiifina indhashareer iyo balaayo waxbay marsiin, guriga bay joogaan, ma fahantay? So waxaan ku heshiinay bay dhahday inaa maalinkii ma aragtaa aan maxaan u haayo. Ba waxay iigu dhahday ma seexan kartid, ilmahaygaa haynaysaa. Abaay, bal naxariis darrada ka war. Ilaah baa kugu dhaashay, gabar yariisoo walaashaaya aa waxaa dhehaysaa ma jiifan kartid. Waa tan, dhegeyso, dhegeyso waxay dhehayso.
Soo marka wadanta waxay ugu qasabtay inaan habeen iyo maalin soo jeedo, gabadhayda ii ilaali. Yani habeen waayle, ana habeenkii shaqo malihi, soo maaha? Waa inaan seexdaa. Soo habeenkii waxay dhahaysaa gabadhayda ii ilaali, ma baalkeen kartid, ma seexan kartid, wadada ku qabanin, fadhigaasnima ku ogol inaad fadhiisato, TV-gaasnima
Bal ka waran, waxay igu dhahday hurdo kuma qaban karto. Allahoogo ba'day balaaye, qoorta mididaa leh ee qoorta kala leexleexda leh ee qoorta gaaban leh. Ilaahay wuxuu qoortaada u gaabiyey xaasidnimo waaye. Ilaahay wuxuu dhulka kuugu dhaweeyey xaasidnimo waaye. Qaaliladanay xaasidad, xaasidad baa tahay naaya. Ilaahay adiga camala mataqaana dad wax ma noogu dhiibo kulahaa ma seexan kartid. Waxayna igu dhahday TV-ga ma fadhiisan kartid, TV-ga ma fiirsan kartid. Naa TV-ga muu ku qabaa? TV-ga muxuu meesha yaala in la fiirsado maaha? Balaaya ku aragtay, TV-ga ma fiirsataa? Maxaa TV-ga sawir meesha ku yaala miya? Alla ilaahu naag Soomaali hay badan yaa rabbigayo.
Raaga wuu diiday TV-ga inaad daawto.
Raaga u diiday telefoonka in la daawado ku sheeg. Raaga ku dil oo raaga ku
was. Shaqeeyaa yani midabta ka hor camal, yani naagta camal oo Kenyatta u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa.
Wallaahi bilaahi tallah waa rumaystay warkaasi. See ku rumaysatay dhe? 2007-diiba 17-kii waxaa aaday moogtahay Nairobi. Gabdhaha jareerta oo guriga Soomaalida ka shaqeeya ma aragtaa, sidaas gabadhaasayto ay sheegaysa camalaa loola dhaqmaa moogtahay. Waxay dhahday hadda gabadhaanaytay dhahday sida gabadha jareerta camal ila dhaqmaysay. Balaayo ku aragtay.
Marka
Sorry abaaya, ha oynin.
Waxaa dhahday dhib ma lahana dhehe, saas silcaasaa ku jiray. Ayadoo saas ee tahay be waxay is dhahaysaa maxaa ma baalkeysid, wax si fiican iguma baalkeenaysid, reer baadiyaa tahay, xagge ka imaada, xagee lagaa keenay?
Oo qaaliladaney, markii oo adigaba mataqaanaa abaayo aa riwaayadaha jirjiri jirtay mataqaanaa, oo baatiga iyo wax aa dul fadhin jirtay, Allaha u naxariistay, riwaayadihii oo wiilka ii sheega ku jiri jirtay, adigaba reebaadiya ahayde. Qofku maruu ilbaxaayo waa maxaa gabadha ku haysataa? Adigaba reebaadiya ahayd abaa macaanto, wah, maxaa gabadha ku haysataa? Allaha u naxariista, riwaayadii ninkii markaa ku jiri jirtay markaas le markaa Guriceel ka imaaday lemaho. Yes, oo kabaha oo dacaska kaa waaweyn oo xirnaan jirtay halkay iskaga dhigtay? Cunugta yirista balaa xagga uga dhigtay. Balaaya ku aragtee, dadku marun bay ilbaxaa mogtare.